Garxajis jooga aniga ahayd.
Ma Hodan Gabiilada?
Hodan Gabiilay baa
Hodan Gabiley waa qof
Haddii khalad lagu galo, Hodan Gabiilay weeyaan maaha.
Way nala joogtay Hodan Gabili, aan usoo furanay qolka in adeer waad nala joogtay.
May inanta qolka kamayda soo furan, may kamayda soo furan.
Maya, mid baa kuu sheegayaa een amranay, qol hadduu furan yahay imaka Xidigta Balligubadle oy qof halkaa hoosta ka aragto oy caydo, dee qolku yuu u furnaa? Wuxuu u furan yahay Xidigta Balligubadle.
Been maaha.
Haa dee, marka idinku fahma mawduuc. Iminka anigu haddaan qol soo furto, qofkii soo maroon caayo, qol bay xidigtu iga soo furto ku leeyahay, dee qolkaygi baan ku caayay, qol kale kumaan caayin habo.
Maya.
Marka habar waxaad samaysaan gabadha Canab gabadha Canab waa saaxiibaday, aniga igu dhowra, maxay ahayd, banaanka ka mara.
Maya, ha naga leexato, ha ka leexato gabadhaas. Fiiri habar macaan, gabadhani maanta waxay noqotay gooja cadde reerihii Soomaali qabiil kaste.
Uga soo noqonaynaa.
Haye, kelmad baan kugu soo celinaya. Waxay noqotay maanta gabadheena Niciimo. Niciimo anigu maanu garan, maanta noogu horeysay dee dhiiggaana meesha na wada keenay.
Oo maxaa dhacay? Niciimo aqoon.
Ma fahanti? Maanu aqoon.
Xaalay bay nala joogtay Aniga.
Wallaahi maanu aqoon. Gabadha iyada afkeyga ka qirto, waxay tiri naag Awdal State kasoo jeedaan hoo Gadabuursiya wax reerka xadaarada, saasaanu dhiigu noo kacay. Waay marka hore daawashada dadka daawanayaan kamid ahayn, maanu gar dadka daawanayaan kamid ahayn. Markaasay Samaro wada kaceen, meeshay wada ku wada yaaceen, ma fahantay? Oo maanu garanayn. Balse habareer, naagtan, habareer dhegayso, naagta Nawaal la idhaahdo oje ninka Samaroon qabaaye, iyadoo ma kintir meel kasta dhex yaala, gabdhaha Samaroon maxay kusoo carartaa? Ilan gabadha waan ka xishoonay, waa dumaashideene.
Nimaday ka dhex aragtay malaa guski Jibriil Yoonis baan macaanayne. Gabadha waa gabadh Jibriil Yoonisa ku dhe qaxbadii.
Habareer, haddaba naagta waxaan ku leeyahay inaadeer adigu sariirta mayg la qaado.
Reerkay soo weydiiya.
Hablaha Gadabuursida ka
Wallaahi waan ka furayaa oo anaa qaadanaya, sug.
I dhegayso, sariirteedu meeg ha la qaadato, anu taasaa leeyahay sida caadiga ah.
Isaga laftigiisa, isaga Isaga laftigiisa laga soo qaadaya ku dhe.
Naa iminka ma saaxiibadee baa u tashanaysaa? Nawaal ka daaya, ha u tashanina, la qaadi.
Nawaal iyadoona badda ku jirin aad ku soo dartay, gabadhaa soo hadal qaaday.
Maxay samaysay?
Qolay iga soo furteen.
Ma Nawaal baa
Waa gacan gashay dhee Nuwaale. Maalintii hore guriga garab timiday, markii laygu dhahay carruurta eday u tahay wadataa, waan kugu daayo, biyaan igu shubay. Maalinta dambe saliid baan kugu shubayaa in adeerkeena anaa qaadanaya, taa ku tasho muur dalag.
Wallaahi laakiin saliid baa tahay inta gurigaaga hoos yimaadeen biyo ku shubtaa.
Sida caadiga
Waxaan ku shubay.
Biyaha maad karkarisid.
Walaa wallaahi waxay tayna u digaan rabay. Waxaa lagu yidhi carruurta ay wado carruurta edda u tahay.
Waa idin salaamayaa. Naagtaasi sariirta mayga ha la qaadatay, waan idin salaamayaa dhammaantiin, laakiin anigu gabadhaas kamaanu soo furin, intaasaan usoo koray.
Waxaa ku yidhi nicima moogta in adeer Carruurta edda u tahay lagu yidhi nimca dabka dhe. Marka waxaan sameeyey, anna gurigaan ka shaqaysanayay, biyihii aan guriga ku masaxay aan korka kaga shubay iyada inaad maanta markaa furtana caayaysay.
Maxaa looga dhacay hadday dhinaca maanta kaga qabatay Firduusi?
May, waa qalad inay
Qofkay caayaysa walaa rabin qol isaarnay inta qol soo furatay.
May, waa qalad.
Biyo masaxaadaan kugu shubaya maalinta dambe, waxaan kugu shubayaa edda macaanta saliid lasoo karkariyey oo laahina ku cafinaya taa fareen soo gashay.
Firduuse, waan ku salaamaya habareer macaan adiga.
Maya, ma iyada is haysteen? Iyada maxaa kuu keenay maanta?
Inaadeer waxaa ii keenay gabadha waxaa soo kortay hadda degtay ee boqor maxay dhanay boqoradda waxay tiri naagta bay tiri codkii maalmihii meesha la wareejinaya Maandeeqa lahayd, naagtana Maandeeq magaalada ka rartay oo Nuwaalna hiil bay u ahayd. Ma inay aanay igu soo kala qabataa mise naagtii meesha keentay inay ka hadasho? Tii Maandeeqda ababa dala qol bay soo furatay, Nuwaal meeshii sihaan bay kortay, cay maanta dhan anay caynaysay. Qolkii waxay kortay Maandeeq anay cayaysay. Naano cayo ceemalihiye. Maalintii waxaan kugu cafiyey carruurta aan eedada wahay, maalinta dambe soo noqonaysid carruurta ka imo guriga agtiisa imo, saliid aa laaga shubayaa baan ku dhahay. Wallaahi isagaa kaaga shubaya, wax kala dhaafe.
Okay, taasi waa taas. Waxaad iga sheekaysaa tan nimanka, ma arrintii berigii aan ogeyn iyo wixii isku murugsanaa mise waa wax kale? Mise tii bay
Nooyan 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 maqduuc.
War waata la baay.
Xidigta yare sugnaa walaal, inanta nimcada la yara kaftamaa xidigta.
Haa, ku socota.
Galgal.
Inaadan quraxay nimanka kaa madnoocsan aanaad soo qaadateen waa qoladoodaba noo sheegi kartaa.
Qola ma jirte, qola ma jirte, qola ma jirte.
Bacbaa ku wada xidhatay dumarkii bac.
Inantan falow baan iskuna 100 jeer baan siri talo ma kala noqotaa bilaahi kaad soo dhigatay kaa qaadataa.
Qola maxaa? Qola ma jirte, kaaliya kashamadraaca, kaaliya.
Laygeliyaa maogtahay markii
Inaadan reeraha ka guursanteen maad noo sheegi Ilaahay
Maya, maya, reer kasta waanu ka guursan anagu Samaraan
Nawaal xidigtan iga geli.
Walaa jambalay tuuraysaa gabadhaasi. Naa Soomaali dhan waa guursaday jambal.
Weynaay, reer kasta waa ka guursan.
Nawaal samaroorun may dayn kartaa, reeraha kala guurso oo reeraha ma iska dayn kartaa.
Ah, absolute inamadeeda dadka kale oo dirnaa qaaliye.
Ina soo weyne reerkee.
Dadku way waalan yihiin wallaahi.
Haddaad Samaroon dayso, inta kale waa la iska qaado, waxaad qaadi kartaa.
Hodan, hodan, maanta waxay kaga dhigtay, ma ogtahay? Hodaney, erey baa iga gadan maanta. Waxay tirahdaa, naa ninka sidaas sameeyey maaha Isaaq, maaha Isaaq.
Nimcay kaaway walaal, maanta waad iga yaabisay, Ilaahay baa iga og, anigii waa shakiyo.
Ambalaas 22kii dhaawac u geystaa soo orday xitaa ayaa waan yaaba, wii wii waa isku tilmaamay
Xaaladdu way adkaatay, may xaaladdu way adkaatay, xaaladdu way adkaatay maanta.
Hadda keligii Qolkii isku bedelay karankan house, anaaba naxee ba ah.
Oogay, ma ambalaasyaa yimina?
Ambalaastii tii berigii aan kab ku jiiday, tii aan dacas ka qaatay, wii wii wii, anaa weliba hargabi hayo. Hadduu hargabi hayna waxay sameyn lahay. Waa naxay wallaahi, qolka laga soo furtay, anna anoo shaahir daw cabeen ku dul jeestiinaya
Gabadh baa hoostan ka xiiqday. Su'aal xidigtayda ku haysa maan arkayn, way xiiqday.
Laakiin waa fariid, way ka wada dhawaajisay. Anigana waad iga qaaday, anigana wuu kuu yimi, anigana werwer.
Aad waxaad qaadi karayso mooye, qalbiyada jabi haddaad raggii oo dhan guratay.
Nimcoy, nimca kaawaysen, macaa masaaka qolka isugu nimidayno 20-ka qof waa inaysa arrinta u weynaatay. Marna maad filaysa, nimcoy, nimca kaawa maqlayn tada. Meesha Markaynu qolka isugu nimid 20 qof aynu hayno, inaad xasuusin kalama garanaye hawsha masaasi weynaa baas lahayd.
Waan ku maqlaa.
Laakiin Hodane, qolka haddaad saaran markii cadaalad darrada lagu sameynayay ayay maxaad uga qaban weyday?
Mar horaan ka degay ba anigu, mar hore. Haddii aanu cadaalad darrana maan arkayn, waxaan arkayay.
Adu waa daa.
Waxaan
Macanihi kolba mid imanaysa iska nafisaysa de waa dadda dhaawacyaa u geystay hayada.
maya, Khaladka weyn aan arkay wuxuu ahaa, horta inta badan hablaha dee meesha soo korayay mid walba nin bay ka cabanaysay oo dee nin naag ka helimi jirin. Hal inanta iminka degtay ee boqoradda Hargeyso keliya taa tumbaraacay. Markii dambe nintaas way ka garawday, waxay tiri, "Niyow, hadday dad is haystaan maanta waan ka dhacaya." Gabadhaasaan arkayay inay dee ay igu timid oo khalad. Inta kale waxay ka cabanayaan rag. Saddex hablood aan arkayay mise labay ahaayeen, labaduba waxay lahaayeen.
Way qaadataa iyadu.
Gabadha Gabadha qaylinayay waa kuwan unbay la socdeen, gabadhan unbay la
Way ka garawday. Ay, wuxuu wada nin bay ka hadlayeen, nimcaayo, nimca kaabay dee wada nin bay ka hadlayeen.
Arrintani miyayna arrin weyn ahayn? Miyayna falanqayn u baahnayn? Naag kastoo jilicsan ba ay soo orday sideeda nin baa la iga qaatay.
Naaqaar ah weli gaadhi ma sii calaacalayo oo ku lahaa ilaatada.
Horta inantii way diiday, maya dhegeysa horta Xidigta Jarmalka inanta way diiday, inantii u horreysay way diiday gabadhan nimcadan baa balaayo, no face no case ciyaar. Inanta kale waa laga soo saari waayay arrimaha inay gasho. Waxay lahayd waxaas waa private, kama hadlaya. Qofkiina marka la taataabto uu burqamaya. Dee intii hore o dhan gabadha kalena waxay lahayd waxbaan qarinaya, gabadhana markii mayga qaadato wixii bay sheegaysa. Markaad xinaha ii marinaysaad ilmaha doonatay, waa kii ninku iga sii helay.
Oo inanta kalena waa ayo? Inanta kale waa qolama horta?
Dee way badnaayeen. Wuxuu
Habluhu qolamay ahaayeen, yay ahaayeen habluhu?
Hawiye haye badanaa, hawiye haayeen, hawiye.
Haa, wiyana ma dheera.
Maxay xinaha iyo
Inanta waxaad weydiistaa, inanku markuu imanayay macagaha xinuhu u marsanaa mise gacmuhu u marsanaa inanta?
Hawiyana ma dheera haddana.
Naa Nimco, Nimco Kaabaay.
Walaalo, adkaatay, adkaatay.
Markii inanku kuu imanaya macaguhu kuu saarnaa xinuhu mise gacmaha?
Walaalo, diiqadaas iyada meesha keentay naagta anima rabin meesha keenay, wiilku ii joogay iyo lama joogtay. Anigu kaliya gacmaha waa xidhnaystay. Aniga aaminsanahay walaa nin naagtiisa ku yimaan qaba oo naagtiisu u qurux badan tahay oo guriga u carfinaysa, naaga hal maalin keliya arko naagtiisa kow, laba, saddex dalaaqada ma maqashiinaye. Naafirinayaa naagaha la qabo de guryaha iska hagaajiyo. Waxaan ku dhahay uunsiga halkaa kasoo baxo, waa inuu ninku jaranjarta uunsiga kasoo ururiyaa, haddii kale ababa daf wala dafaya.
Oogaya baay.
Ah, caasha buuqa ahayd, caasha buuqa.
Naa xidigtahay.
Xidigta roodhi bay cunaysaa, roodhiya.
Naa mid baanu ku ballannay inaanu guule talow, naa kii aynu ka soo qaadnaa inaguna.
Habar yar, wixii soo dhigaba brofaylka kala haada waliya bile.
Naa inaad wallaahi iyada barafeelka iyada ma tirsi macalin sheeke. Hadda waxaa jirta gabadha wallaahi boqorada Oo u tago oo cilaan kasoo saarto, maasha Allah.
Doonayaanba ma soo dhigaan.
Gurigeega gabadhaas wallaahi indhuhayga gama dhaco, gurinayga ma galo.
Xidigta Belegubele, xalay markaynu la hadlaynay een xidhiidhka ahayn, anuu markii waanigeedi ka baxay, in badan baad sii wada hadlayseen. Maxaad ka wada hadlayseen? In badan baad wada hadasheene.
Kiiba malaha qaadaya.
Xidigta Jarmalka may maqashaa?
Gabadh baa maanta ogid waxay kuusoo qorsay xidigtahay walaal su-aal waad u jawaab. Waxay ku tiri xidigtahay walaal qaali, inan ayaa lacag igu lahayd, adigoo aa isku magaalo tihiin ee walaal bal ii soo jawaab. Bal gabadhaa la hadal kunkarooni waxbaa ugu qoranay malaha muludkulmiska bay aragteen.
Maaniga Xidigta Jarmalka majalisa xidigta Balligubadle.
Xidigta Jarmalka iyo malaha leedahay haa xidig dee laba xidigood ee xidigta soo raacay.
Ma eegaya xaaladaha jeexjeexay. Waa tuma ku dhe, waa tuma ku dhe.
Kunkaroona xidigteed jeedaa laba xidigood buu xidigta Balligubadle qolka leedahay iyo xidigta Jarmalka.
Xidigta waa tee ku dhe.
Waan isi salaamaya barka u socday.
Waa xidigta Jarmalka bay leedahay.
Haye, waxaan kuu sheegayaa qol haddaad qabsanayso ama aad gar ku qabsanayso ama qol Isaaq ama qol Hawiye waad ku helaysaa cadaalad ama qolalkaa.
Tahay maanta igu horeysay.
Xidigta Jarmalka horta ha khaldamin meeshan. Xidigtahay saaka qolkananu joogno qol gara muu ahayn.
Cadaalad kuma helaysid gabadhan aan dardaaraya.
Maya, qol garaba muu ahayn dee, qol gar la isugu yimidba muu ahayn. 20 qof iyo mise 15 qof waxaasaanu ahayn. Inanta Nimca kaa
15 qof oo niiqatala ah markaad kala kiciso hadhow futada kugu qala qabanayaan dadkani, soo ma og?
Dee maya, markaan baa lasoo furay, dee markaan baa lasoo furay. Nimcun baa noo timi inan maasha Allah ladhaan bay wada kaftameen. Qolkii baaba iska yar hawshii baa laga yar hadlay, qolkii baa yar weynaaday. In adeer waxaa timid un gabadha maxay xino inanta maxay xinaysatay inanta la hadal hayaa waa aniga un bay tiri. Ee gabadhan sheegaysaa in ballan ha qabsato. Hawsha halkaasi ka qaraxdayba mu ahayn wax loogu talagalay iyo wax laysla socday wax laysugaami toona mu ahayn.
Ha, may gabadha kale wallahi haddaan garanaya xataa waan kala dhex geli lahay, ma garanayo
Ha, maxay xinay ahayd iblaayo xino hana hana.
Maxaa ugu qoran gabadha kale?
Waa isla balooranayee xitaa kuwa soo dirtaan gacan gacan ku qaadnee.
Maya, bal gabadha kale haddaan garanaya wallahi xataa waan kala dhex gelaya.
Waan idin salaamayaa.
Xino haa, xayaad xino, xayaad xayaad xayaad.
Xayaad xino.
Maalin baa iga daa dadka igu soo dhistile marxuumiinta iga daan adeer.
Xayaad soo ma
Waan isi salaamaya anaa ka adeeganaya guriga iska hagaajiya free free.
Ilmaad haysataa in nicime, dagaalka iska ilaali, dagaalka iska ilaali, ilmaad haysataa, dagaalka iska ilaali, dagaalka iska ilaali, dagaalka la iska ilaali. Naa maxaa tiri?
Hadda xidigta Jarmalkaay,
Qofkii su-aasha la weydiinayuu ahaa ma
Xidigta Jarmalka iyo xidigta Balligubadle kii aad isku qabsan rabteen nimcaaba malaha la kacday, seed wax yeelaysiin?
Maya, eedanimo.
Kunkaroone walaal xidigtaa jeeda soo sheegta laba xidigood weeyaan.
Annagu
Xidigta Jarmalka mise
Xidigta Jarmalka bay ku tiri inantu.
Dee waayo qofka lacagta kugu diiday.
Dee Waxay ku telefonkaaga ii soo sheeg bay ku tiri inan dukaan labaa lacag igula aad isku magaalo tihiine iga caawi walaalintaa.
Magaaladeeda hal keliya ka furan halkaana oday baa le ku dhe hablihii kuwii habluhu way kaceen, labadii habloodba dukaamada way xidheen.
Aa, gabdhihii lacagahoogii sii qaali way kaceene.
Burcoy waa salladaysa qajaa.